Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caaway Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu weynaa ciyaaraha ay ku jiraan, warbixinada ku aadan caawa iyo kala iibsiga ciyaaraha, arrinta Isak, warbixinada ku aadan waa Gyökeres sidaan dhan looga shakinayaa. Saacan baa waxaa la bilaabay Arsenal inaysan safi doonin Gyökeres ciyaaraha soo aadan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid habeenka ciyaari doonta iyo akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Sugud barnaamijkan waxaad qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinin noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Caawa Real Madrid baa ciyaari doonta. Kole Barca way badisay runtii, waxaanay leeyihin koobka Spain dhan waanu gacantan ku dhigi doonaa, laakiin halka waxaa jooga Kylian Mbappe. Waa laga yaabaa bilowga seasonka inuu si yar ku yara bilowdo, laakiin wuu kacaa sidii seasonka lasoo dhaafay dhaliyay 44 gool. Ya Kylian Mbappe iminku wuxuu rabaa seasonkiisii afraad waayis isku xiga ayuu rabaa seasonka inuu gaaro 40 gool iyo ka badan. Bal fiiri, seasonkii 2022 41 gool ayuu dhaliyay, seasonkii 2023 24 44 gool ayuu dhaliyay, seasonkii lasoo dhaaf Madrid uu ku cusbaa 44 gool buu dhaliyay. Seasonkan wuxuu rabaa inuu 40 gool iyo ka badan uu gaaro. Marka ninkan waxaa leeyahay runtii 40 gool iyo ka badan wuxuu soo dhalinayay saddex season isku xiga. Sanadkan seasonkan wuxuu rabaa inuu sameeyo kii afraad. Marka waxaasaa weeriyaan lagaa yidhahdaa waa garansiyo hubaal weeyaan. Marka anigu ku leeyahay kadib Cristiano Ronaldo, weeraryahanka aan aaminsanahay maanta banooniga ciyaara ee aan dhihi karo waa dhammaystiran yahay waa Kylian Mbappe. Mbappe weeyaan. Dadkan kale oo loo soo adeegayana ma aha Mbappe, asaa jibaalkiisa falana, asaa soo gambina, asaa dhalinaya, waa ka. Kadib Cristiano Ronaldo waa ninkan aaminsanahay markaan ku lahaa waa kaayo. Harry Kane waa nin kaloo halis badan daacaddii, Haaland waa nin kaloo laacib ah oo khatar badan runtii, laakiin indhaha liskama tiri karo Kylian. Siis kala soo dhaafay balaa isku kacsteen reer Barcelona, waxaad dhahdeen Arse aan maxuu sii qaala. Markaas waxaan dhihi jiray balaa kacsanaysa ma iska daysiin. Waa dhaka war waanu sugnaa siisaka wuxuu ninkaas sameeyo hadduu gaari doono 40 gool iyo ka badan. Haddana waa ka kole wax weeyaan galabtu Al Nasr iyo waxaa ciyaaraya nimanka la yidhaahdo Itihad baa ciyaaraya, runtii ciyaar xiise leh. Waxa weeyaan Cristiano Ronaldo saxiidiisii cusbaa xataa galabtu garoonka keenay. Joao Felix isaga waa joogay, Ronaldo Mane roosuu ka qaatay runtii. Cristiano taas way niijibisay. Yaa waxa weeyaan galab ay raaxaysanayaan weeyaan. Yaa waaryahay ciddii galabta war ninku waa dhisdhiside. Brozovic, Coman xataa uu ciyaarsiiyey, Martinez difaac u ciyaaray. Waaryahay Ronaldo kooxda waa dhistay. Ronaldo mugta weligiis wax koob manu qaadin, yaa oo Sacuudiga laga dhigo, gudaha Sacuudiga laga dhigo manu qaadin, laakiin waxaa hubaala inuu koobkan hadda maanta finalka u gudbayo, yaa inuu kolley gacanta ku dhigi doono yaa muuqanaysa runtii. Marka waxa weeyaan yaa ninku nin caadi maaha. Ferry waxaa jirta runtii Mane uu kuwan gool u bilaabay Al Nasr, isla markii laga bareejiyey Diaby ninka saakan ku dhahay meesha Faransa noqotay. Kadib Joao Felix ayaa dhaliyay gool. Cristiano Ronaldo wuxuu muujiyay maanta inaanu yaa yacni xaasid ahayn. Dadku waxay yidhahdaan waa xaaside galabta, waa ninkii war ma kiiba kubadda baasay runtii. Intuu goolka la kortagay ayuu Cristiano Ronaldo ee baasay, yaa oo Joao Felix uu ku sharfay. Joao Felix iyo Coman ba isaga dartiisa ku yimaadeen, xataa inaga Martinez dhumana mooyaane odaga halkaas jooga buu u yimaaday malaha Barcelona ba kasoo tagay, ayaga xataa waa yaabeen. Marka waxa weeyaan Al Nasr sidaas ayay ku gaartay maxaa radayay finalka Super Cup-ka. Waxa weeyaan ya oo Itixaad ay ka yaabsadeen oo weliba iyagoo 10 nin ku ciyaarayay. Nasr Ronaldo final ayuu sidan ku joogaa. Kolley waxa weeyaan odag wuxuu rabaa inuu koobkii ugu horreysay Sacuudiga laga gacanta ku dhigu doonaya. Odag kooxda waa loo dhisay, marmarsiye ma jirto. Sanadkan waa sanad u muhiimsan Cristiano Ronaldo, ilaa iyo koob adduun ayuu rabaa, ilaa inuu koobkii ugu horreysay Nasr u qaado uu doonayaa. Waa ka intaasna waa intaayo. Kolley kala iibsiga Yurubna waxaa ugu weyn ilaa hadda waxaa la sugayaa meeshuu Jackson ku dambeyn doono, meeshuu Isaaq ku dambeyn doono, meeshuu ku dambeyn doono Baleba, meesha Eze ku dambeyn doono, ilaa iyo Savinho oo labadaas Tottenham baa loo saadaalinayaa. Baleba Manchester waa karilada arrinkiisa, Isak Liverpool, Jackson waxay yidhahdeen Chelsea waa kaga dhamaatay, meel baa loo raadinaya. Xataa Isak arrinkiisu waxa weeyaan saacad ugu dambeyn kastoo ay cambaareynayeen raggii hore sida Wayne Rooney oo kale, ay yidhahdeen ninkan waxyaabo xun buu kula dhaqmaya kooxdiisa, wana unprofessional inuu yirahdo ma almiinteen kariyo, xataa dad bixisa kooxda si wanaag baa looga tagaa ayaa leh. Cunuga cunug Africa oo Eritrean waa Ferry Farlab iyo Ethiopia isoo kuleyn jireen oo tuuri jirno ni Ethiopia ay isgubi jireen labadooda. Ya marka waxa weeyaan dagaal ma ka dhex baxaayo, ma ciyaara iyo waa ma umaleynaya cunug Afrikaan waa cunugaani Eritrean waaye. Xataa caawa waxaa la filaya inuu seegi doono xafladda sanadlaha dhammaan ciyaartooyga Ingiriiska la isugu wacayo ee raggii ugu fiicnaa abaalmarin lagu guddoonsiinayo isagu ku jiro wuu seegi doonaa baa leeyahay runtii. Isak wuxuu bushgaraynaya maalmaha dhiman in ay mataqaanaa uu yacni Liverpool ku biiro ayuu rajaynayaa.
Waliba saacad ugu dambeeyay waxay bushgareynayeen Newcastle laacibka Brentford, marba haddii ninka gacanta ku dhigaana Isak halkaa buu qabanaya. Rajadu weli waa jirtaa Isak inuu Liverpool ku beeri doono. Ya isbuuca dambe xataa kama hor imaan yiri kooxdayda aan ku beeri doono. Taasna waa ta arrinta Baleba. Manchester lacag fiican bay xataa diyaar u tahay inay ku kharash beesho Baleba, laakiin Brighton ma doonayaan lacagta. Brighton waxay ku rabaan ninkan 120 milyan. Waryahan dadkii cidigan khadka dhexe Cameroonka Baleba hadda le Barnois 120 milyan oo jooga. War dadkii adduunka saan iska noqday suuqii. Ya marka way adag tahay leeyahay Manchester inay Baleba heli karaan ayaa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan habeenkan banooniga ka arkayay indhaha soo mamariyay waxaa ku jira runtii Chelsea ugu dambeyntii qarka u saaran tahay la wareegida Xavi Simons, inkastoo Chelsea Garnacho iyo Simons ay imaanayaan markii ciyaaryahanada qaar ay kooxda ka saaraan, Jackson oo kale iyo Nkunku hadda lala xiriirinayo Bayern Munich oo kale. Ya marka waxa weeyaan Xavi Simons imika waxaa la leeyahay runtii waqti yar baa ugu harsan in uu mataqaana noqdo ciyaaryahan blue ah. Waxaa la tilmaamayaa Xavi Simons kulankiisa ugu dambeeya inuu ciyaari doono kooxda Leipzig, kulanka Bayern Munich ay la ciyaarayaan Jimcaha. Jimcaha markuu ciyaaro kadibna dib dambe kooxda uguma ciyaarayo, wuu dhaqaaqayaa, wuxuu aadayaa dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu aadayaa runtii. Taasna waa taa. Marka Garnacho runtii wuu rajeynaya heshiiskiisa in mataqaana Chelsea ay dhameeyaan, dib dambe Manchester uguma ciyaari ninka. Haddaad i celisaan wuri aniga wax weeyaan idima ciyaari doono. Waa tii taageerayaasha ugu dambeeyay sawirkiisa taa qalin ay saareen, ay mariyeen, jeexjeexeen Old Trafford banaanka, yani Old Trafford banaankiisa. Waa ka ninka Gyökeres baa laga shakinaya kadib markii toddobaadkan ciyaartu ka baxay isagoo aan wax fursad abuurin, isagoo aan wax shuud gamin. Ya Ferdinand wuxuu taagan yahay ninkan markii hore Manchester lama wareegin, nasiibaan ku lahayn Bruno Ferdinand Manchester inaysan Gyökeres qaadan. Waxaa ninkan uu saadaaliyay Gyökeres inuu noqon doono flop, uu ku noqon doono Premier League. Ya ninkan insaan looga baraxsiyo Arteta Kenya, war muu ninka iska dhaafo ciyaarsiiya maanta dhan muxuu la bedelaa ya ilaa ciyaarihi isdiyaarinta. Sidoo kale ninkan niyo Jikatori ma qabo, ninkan dad banooni ku quudin kara ma qabo nin yahow, dhibtana taasaa keenaysa. Masaacan baa laga shakinayaa ninka 97 gool soo dhaliyay laba season. Ya marka Arsenal waa in dad madax fudud ay keentaayo ninkan u abuuri kara kubad. Ya ma meesha magagablayaal baa ka buuxa. Yahu yahu koorn reer koorno reer koorno koorno iyo waxay gaadgaadaan kubadaha geesaha laga soo laado. Kuwaas la idinku caadayna, waxbaa la idinku caynayaa dhexdiina inuu bilaa mid dhan badan ku jirin oo kubaddu caawin kara. Ya wayaay waa ninkii saas baa hadda looga leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan flop ayuu noqon doonaa Ferdinand. Premier League ninkan wuu ku floobaya wuri. Waa ninkan anigu laba ciyaar baan fiirsaday ku jirtay ciyaartii Manchester wuri, waxbana kamaanu keenin buu ninkan. Ya marka ninkan wuxuu qabaa inaan ninkan ku toosi doonin Premier League. Xataa ugu dambeeyay Jamie Carragher ee war yaab la keenay, wuxuu leeyahay waxay ila tahay Arteta ninkan kulamada big gameska ya inuusan ciyaarsiin doonin, sida kulan Liverpool oo kale, sida City oo kale, kulan weyn oo maxaa loo soo gaday ninkii. Waxaan qiyaasi wuri Arteta idin aqaanaa wuri, macnaha Arteta waxaan qabaa wuri ninkan inuu ka doorbidi doono Havertz, iga qor wuri macnaha. Anu wataa idin dhahay markii mataqaanaa yacni u barato yacni in macnaha yacni adiga Havertz iyo weeryahan Falzo yacni aad ku moodmoodo kuwiilaad u baratay mugta kuwiilan safaysaay, waan sababtu ninkan ugu ciyaari la'yahay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Jamie wuxuu taagan yahay ana xataa waxaan qabaa wuri aan arkayaa in ninkan kulamada Big Sixka ama big gameska aan la safi doonin, kulamada weynka inaan la safi doonin baan arkayaa wuu leeyahay runtii, oo laga doorbidi doono Kai Havertz. Taas runtii aad bay uga yaabisay ninka la yiraahdo Gary Neville. Wuxuu yiri macquul ma ahan, waay ninka intaas lacag uu ku soo beelay ugu doorbidi karaa wuri Kai Havertz. Laakiin waxaan qabaa wuri maadaama Martinelli uu u muuqdo inuu dhibaataysan yahay, laga yaabo inay noqon karto in Havertz iyo Gyökeres isla safo, waa suurtagal. Marka calaa hada waxaa laga hadlayaaba Gyökeres inuu flop noqon doono bay qaar falanqayaasha kamid ka hadlayaan sida Ferdinand oo kale. Qaarna waxay leeyihiin sida Jamie oo kale, war ninka xataa kulmooyinka lama safi doono. Qaarna waxay leeyihiin war Martinelli meesha laga saare, war Gyökeres yaa nida laga sii jibinay, ninkan waa in lagu xamaashay tahay, waana sidaan uuna qabo ninkaas iska ciyaaro ka leeco, maxaa la bedelaysaa? Ya war nin ilmay iyo jaamku soo moodmoodi jir, waa jaamka inuu ku moodmoodo rabaa iyo waryahan dabaal iyo wax Moreno iyo wax noocaas raba inuu ku moodo. Marka wuxuu leeyahay Gyökeres iyo xataa Martinelli, may Martinelli saare Gyökeres afar isla saf ayuu leeyahay runtii. Marka waa ka waa Arsenal runtii xaaladeedu xaalka hayo xilli ninka la yiraahdo Jamie Carragher iyo Neville isku qabteen Premier League ayaa qaadaya. Neville mar kale ayuu ku adkaysanayaan Arsenal qaadi karto, saas kale saas uu lahaa. Ya Liverpool ayuu leeyahay Jamie Carragher inay horyaalku qaadi doonto Big Six, macnaha afarta sare waxaa noqon doona uu leeyahay Man City, Arsenal iyo Chelsea ayuu Jamie qabaa Liverpool horyaalku qaadaysa. Kan wuxuu qabaa Man City, Liverpool iyo Man United buu leeyahay. Wow, kooxdiisa hore Neville ku daray. Marka kadib Haaland ayaa goolintu qaaday, way isku raaceen. Jamie Carragher wuxuu qabaa Wirtz inuu noqon doono yaa saxiixa najixi doona, halka kan kale Gyökeres uu qabo Ciyaaryahanada la daawan doono Stavio ayuu qabaa Jamie Carragher, seasonkan indhaha lagu hay doono. Tababaraha Emeron iyo Glasner bay kala doorteen. Cala iyo xaal, marka taasna waa taa Arsenal xaalkooda iyo sheekooyinka ku saabsan bay kuwa ka ahaayeen. Xilli maalin Arsenal loogu baaqay ilaa kabtan uu yahay ninka la yiraahdo Odegaard inaysan Arsenal waxba ku guuleysanin. Kabtan ku wareejiya runtii ninka la yiraahdo Declan Rice, kaas hogaamiye noqdaa le runtii. Xataa wuxuu u muuqdaa nin daalan oo haraadsan. Waryaa Mbappe shuban biyood ku dhacay, kan ma fuuq baxay isna, maxaa ku dhacay cunugii dhan? Yaa tabar ba ma hayo warkan. Ozil xataa kabkab ma ahan, Ozil saan wuu ka jab yaraa, laakiin waa lagu shaafinaa, saasaa loo baasa, saana loo baasa, saasaa loo dhalanaa. Wax kaloo ahaa xilli tababaru Arsenal ku faraxsan yahay soo laabashada Calafiori, maalin gool buu dhalay runtii. Wuxuu yiri ninkaas spiritkiisa iyo kalsoonidiisa yaa waan ku haystaa wuri macnaha, laakiin maxaad u farxaysaa? Isbitaalle weeyaane, beri buu dhaawacmayaaye. Laakiin Manchester United iyana Cunha iyo waxaa la amaaneen Mbeumo. Weliba Cunha kaligiis afar gambis ayuu dhammaystiray toddobaadkan, wuxuuna sameeyey saddex shuud, taasoo ka badan cid kasta kulankii Arsenal. Ninkan waaweynka waa tuu Ferdinand yiri wow, waar maxay tahay Cunha waa nawaalayaa wuriye. Laakiin Arsenal Manchester inay iska haystaa baa muuqanaysa. Tan iyo 2022-dii Man United yaa ciyaar Premier League kamanu badin Arsenal. Alla maxaan soo joogi jirnay Arsenal Man United isla ciyaarayaan oo Arsenal xataa haddii jaawa jaawa loo safo laga badinayo Arsenal loo bahdilayo. Haddana waa kan tan iyo 2022-dii kulan Premier League Arsenal guuldaro kamanu soo gaarin Manchester United oo taa waata. Xilli Zirkzee ay Manchester ku adkaysteen in fasixin, waxa baxay wuxuu noqon doonaa kaliya Højlund oo Talyaaniga AC Milan ay raadinayso, sidoo kalena Napolina way raadinaysaa. Ugu dambe dhaawac baa galay. Arsenal waxaa la tilmaamayaa Porto ka doonaysa difaaceeda Kiwior, laakiin Arteta ma doonayo ninka inuu fasaxo. Still Guehi Liverpool waa loo saadaalinay inuu ku beeri doono asaga iyo Isak ba intaanu kala iibsigu xirmin. Guehi todobaadkan arrin shock luu sameeyay, xataa tababarihiisa inuu la hadlaa waa diiday. Okafor Leeds xaggeeda ayuu marayaayo, wixiisa isku soo dhamaadeen runtii. Yaa Tijjani Reijnders, dad badan waxay leeyihiin ninka todobaadkan la yaabay, waxay leeyihiin kan Kevin De Bruyne iyo ka fiican buu noqon doonaa leeyihiin runtii Reijnders. Wuxuuna isaga iyo Aguero ay yihiin labada ciyaaryahan taariikhda Man City kulankooda ugu horeysa fashada Premier League dhalis iyo caawinba ku furtaa weeyaan runtii. Yaa marka taa waa talaagsi saacad ugu dambeeyay Claudio Echeverri ayaan arkayay saacad ugu dambeeyay inuu ku sii dhawaanayay dhankan iyo kooxda Germany inuu ku dhawaanayay baan arkayay Echeverri oo Leverkusen ayaa qaadanaysa, laakiin waa heshiis ama ah. Waxaan kaloo arkayay Man City inay u furan tahay inay ma taqaannaa dhiibto Manuel Akanji Galatasaray inay siiso saacadii markaas soo baxay, laakiin hadda waxaa leeyahay runtii Man City kama hor istaagaysa albaabka Akanji. Waryaa meesha wax kaloo la fasax waa joogan, Akanji fasaxaysiin yaa Pep Guardiola meesha ku soo hara Cabduqaadir ilamaho yaa Cabduqaadir waa Cabduqaadir Khusanov yawnu ku sirin cunuga Dias ka helay cisbitaalada difaacaas. Cabduqaadir Khusanov marmar Gvardiol uu geliyaa Ake cisbitaaley kala waaye or ma joogtiino Ake iyo Luis iyo Ruben Dias ha reebanaysiin iyo Cabduqaadir Barxow yaa waa yahay okayba inkastoo si kale isaga qudhiisa iska dhaadhaawac badnaa ninka la yiraahdo Akanji, laakiin marka adi lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya. Adi markii baab wuxuu yiri war waxaan waa laga kala yiri yareyskii xataa kan khashiga baa lagu darayaa. Waa ka wanaan wararka sheegay Inter ku beeri waa wax been baa leeyahay runtii. Yaa ninkii Messi aan waxaa leeyahay runtii dib dambe reer Argentina uma daawan doonaan isagoo ku ciyaaraya caasimadda waddankaas Buenos Aires. September 4 waxay noqon doontaa lee kulinkii ugu dambeeyay Messi uu Argentina ku ciyaaro. Kadib wixii ka dambeeyay Argentina kuma ciyaarayaan gudahoodu garoon gudu, macnaha kuma ciyaarayaan gurigoodu. World Cup ay isku diyaarin doonaan. World Cup haddii la aadana kadib Messi waaba retire wixii intaa ka dambeeya. Markaa ugu dambeyn doontaa le runtii ninkii statistics ahay still Liverpool way fasaxeen baa le runtii wuu baxayaa. Yaa xilli Lookman isaguna leeyahay kooxaha Premier League ayaa qaadan kara kadib markii Inter arrinkiisu ay ka baxday. Waxay habeen ku beegan tahay markii Barcelona ay qaadatay 11 sano ka hor Luis Suarez. Imaanshihiisa halkan ciyaar ciyaar kuma imaan. Liverpool mar buu baxay, mar buu rabay inuu Arsenal ku biiro, lacag yar baa dhineed Arsenal wax ma buuxiso. Yaa 100 shilin oo xataa M-Pesa xataa ma ku dari karaan Arsenal lacagtaas, ma lacag yar isu jireen. Kadib Gerrard wuxuu yiri waryaa Joji Joji yiri macnaha ha ku biirin ma Arsenal baad rabtaa mise Barcelona? Barcelona Real sanadkan baad gaari doontaa yiri, hadda ku biirin Arsenal. Waxay anagu dhaanta Arsenal ma lahane ilaa hadda mutori la'aan ay wili siiyin berigaas saas leeyahay 11 sano ka hor wasata Arsenal leeyahay. Macnaha maxay anagu dhaantaa la Arsenal maxaa marka maxaad ka doonaysaa? Barcelona maad rabtid waad ku beeraysaa sanad dambe. Sanad dambe markii la gaarina qani iyo balaayo galay Liverpool waxay tiri war kan waxa qaniintan waa fahansanay yiraahdeen, wax la qaninayo fasaxu ka wadaa nina xataa qaniyo darteed kooxda ugu baxay. Iyaga saaqad wuxuu ku qaadanayay mo dagaal iyo fiiri farlam. Suarezna waa iswaalay, waraawo dadow iska dhigay micnaha. Har waxay yiraahdeen kan Ivanovic qaniinay oo Ajax wax ku soo qaniinay oo haddana Jaliil nagu qaniinayo koob adduun ya waraawo dadow iska dhigay, waa iswaalay, waa iswaalay Liverpool. Marka iyaga hadda waxaad la yaabaysiin inay xoog soo aadi rabo.
Ayaga xataa xoogaa looga tegay micnaha iswaalwaali iyo khanjaruufashi iyo khaniino war waxay ganaaxda kama bixi karno waraa dadow iska bixi yiraahdeen. Barcelona markii ku biri xataa wallahi war waxaan akhri maalintaas sheeko ku saabsan idaacad markaan ka akhrinay, waxaan akhri sheeko ku saabsan in loo digil reey ninkaas waxaan isku khaniinto jeebkaaga waa la ganaaxa lacagta kugu lagugu qaadaa la yiri micnaha. Marka waa ka waqtigiisii kooxda Barcelona 108 gool uu dhaliyay, 113 uu caawiyay, 13 koob uu kooxda la qaaday. Wuxuu ka mid yahay ciyaaryahannadan aaminsanahay maqaarka soo maray. Habeen dhow ciyaar saas loogu baasay Benoni runtii. Messi duusan ka haysan lahayn waxba kama qabsan lahayn Mareykanka. Waa ka ala ay xaal Drogba Henry marka Premier League laga hadlay waxay ka mid yihiin laba ciyaaryahan oo runtii aanu ka dambayno. Laakiin Drogba wuxuu yiri wiilkayga mar dhaxaas aan weydiin reer war wiilkaygayow waa kii ciyaaryahankaad ugu jecel badan tahay maqaarka Benoniga, waxaan filayay adoo inuu aanu dhihi doono aabe adaa fiican, laakiin wuxuu yiri maya, Thierry Henry yaan ku haystaa wur macnaha legend baa legend ixtiraamada. Wuxuu leeyahay wiilkayga adigu kaa doorbidaa camal. Rashford wuxuu taagan yahay Lamine Yamal ayaa u qalma Ballon d'Or-ka seasonkan, haddayse hadda noqon uu yiri xataa waqti aan dheereen wuu qaadi doono. Wuxuu yiri waa daa'irka ugu yaraa weligay ugu xariifsanaa ayaan kasoo garab ciyaaro ninka kan uu leeyahay runtii. Walow dadka qaar sida McManaman ay leeyihiin Rashford nasiib uu ku lahaa inuu Barca iska helo. Real Madrid qof kasta kuma arki kartid, laakiin Barcelona dadka isku dhex wadaa, mid zeer ah, mid galab galab ah, mid dhexdhexaad ah, normaal ah, waa isku wadaa. Laakiin Madrid wax dhexdhexaad la yirahda kama jiraanba. Galacticos waa dhef iyo naadir bay ahayd weligoodba inay dad normaal ku soo arkay. Ninkii meesha tagaayo waar makaaba ku biiray ya Barcelona ummadda waa isku dhex wadaa. Rashford xataa Barcelona joogo ya. Marka taasna waa tahay kolleeyo xilli Sacuudi Frank John tababarkuu seegayo cunug aab markii labaad uu aabbo noqday baa leeyahay runtiyo ya. Cisbitaalley wuxuu la cisbitaal badan yahay leedahay maantana saasuu jibaal ugu jiraa. Marka waa yaa waar asxaabtahay waa ka wixii maqaar kusoo kordha barnaamijka maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.